Waxaa maalintii labaad galay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee Soomaaliya. Sidaas oo ay tahayna, qaar ka mid ah ardayda dalku ma aanay u suurtogelin shalaytay qaarkood inay imtixaankaasi deegaanadooda ku galaan. Waxaa ka mid ah ardayda dugsiyada sare ee magaalada Baraawe iyo nawaaxigeeda, kuwa oo maalintii shalay ahayd aanan imtixaanka u fadhiisan cillado farsamo aawadeed. Ardaydaasi ayaa maanta waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay imtixaanka ku qaadan doonaan inta hartay. Haddaba sida uu guud ahaan u socday imtixaankaasi iyo caqabadaha soo wajahay, waxaan goordhoweyd ka waraystay Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya.
Imtixaanaadkii waa bilowdeen, si wanaagsan ayay u bilowdeen. Runtii haddaan qiimeeyo, ka wanaagsan sanadkii hore siday ahayd. Jawi xasilan iyo arday diyaarsan ayaa kulannay. Waxaan qaadnaa survey oo marka imtixaanka ardayda ka soo baxaan waxaan weydiinaa siduu imtixaanku ahaa iyo sida dareenkoodu yahay. Si wanaagsan ay u aqbaleen, waxayna rajaynayaan kulligood natiijo wanaagsan.
Ma jiraan marka meelo qaar oo aysan ka dhicin imtixaanaadkaasi amaba aan la gaarsiinin?
Ha, way jiraan meelaha cadowga joogo, ma taqaannaa nimankan sharta badan ay joogaan. Iskoolaad yara ka jiro, iskoolaadkaas suuragal nooma noqonin. Somaliland kama socdo iyo Puntland, marka inta kale wadanka si wanaagsan uga socdaa.
Waxaan ognahay meelo ay ka mid tahay Baraawo oo kale in shalay ardaydii aysan gelin imtixaanka ama aysan u fadhiisan, oo maanta ardaydaasi Muqdisho loo soo qaaday.
Waa run. Ku talagalka Baraawe wuxuu ardada joogta meesha ee imtixaanka geli lahayd waa 19 qof. 19-ka qof marka waxyaalihii aan qorsheynay annagoo qarashka iyo wax walba fiirinayno, waxay ahayd inay marka ku galaan. Waa dhaqan aan leenahay, waxbaan isku beeqaaminaa. Meeshii ma taqaannaa meel kale ee u guuri karto, imtixaanku geli karto, waa la sameeyaa, sida Jalalaqsi Buuliburta oo kale, oo Jalalaqsi Buuliburtay tagaan. Marka ku talagalku saasuu ahaa, laakiin sidii wax u dhaceenba mas'uuliyadda ciddii la doonaha laysku saar saaro, ardadii ma imaan meeshii. Mar haddaysan imaanin, waxay kalifnay marka waktigana uu socdo in saaka diyaarad lagu soo qaado ay ka soo gaaraan. Hadda imtixaankii way ka qayb galeen.
Wasiir, halka ardaydaasi la soo qaadayo oo la geynaya meel aysan aqoonin, maxaa diidaya in imtixaanka lagu geeyo meeshooda?
Talagalku wuxuu ahaa in deegaankooda imtixaanku tago oo magaalada Baraawe muxuu ahaa ay tagaan 19-ka arday ee Baraawe, ay ku biiraan ardada 300 gaaraysa marka joog. Heshiisku saasuu ahaa, aragtidu saasay ahayd, waana wax meel walba laga sameeya. Laakiin dadkii abaabulayay Baraawe ka abaabuli lahaa inay ay keenaan ardada marka ayaa uun si uun wax ka noqdeen. Marka annagana dadaal zaa'id aan samaynay, waxaan ogolaanay inay Xamar ku galaan. Maamulka, khaasatan madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa runtii wax sahlay oo kharashka diyaaradda iyo baxshay iyo joogitaankooda muxuu ahaay Xamar joogayaan. Wasaaradduna kaalintooda waxaa weye inay imtixaanka ugu soo wareejiyaan Xamar.
Wasiir Goodax, maxaad ka yeelaysaan marka maadooyinka ay ahayd inay shalay galaan ee aysan u fadhiisan ardaydaasi?
Wax mushkilaa male. Guddiga imtixaanaadka iyagaa xalinaya arrintaas, iyagaa guddiga u madax bannaan inay go'aan ka gaaraan. Laakiin waxaan keliyahan kuu sheegi karaa in ama dib looga qaadayo ama loo qiimayn doono natiijooyinkoodii hore. Noocay noqotaba guddiga ayaa go'aan ka gaaraya.
Waxaan ognahay sanadkii hore inay jirtay in mar aad joojiseen maadooyinka qaar oo la sheegay inuu qish baxay. Marka sanadkan arrintaasi maxaad kaga gaashaamanaysaan?
Sanadkan qish ma jiro. Haddaad sanadka hore u fiirisid, intaan imtixaanka la gelin ayaaba oo wixii bannaanka yiileen. Waataad ogeed oo hal magaalo oo Balambal ayuu ka kashifmay. Hal qof ayaa intaasoo fashila abuuray, asigana xabsiga ku jiraa, waana annaga ku celinay, annagana kharash badan inagu kaliftay inaan dib ugu galno imtixaan ku qaadno. Sanadkan arrintaas horaan watabaabshaysanay, aaminaadaan kordhinay. Booliiska Soomaaliyeed ayaa kaalin weyn ka qaatay, technology fiicanna waa isticmaalayna lagu transfer gareeyo. Marka ilaa hadda ninbaa maalin dhaweed wuxuu sheegtay inuu imtixaanka hayo, waxaas asigana xabsiguu yaallaa. Marka taxadirku hay'adaha amniga iyo wasaaradda aad bay u wada shaqaynaya.
Waxaa jira, sidaad horeyba u sheegtay, in meelo ay joogaan shabaabka oo kale oo ayan imtixaanka ka dhici karin. Ardaydaasi sanadkan imtixaanka ma sidaasuu ku dhaafay?
Sidii sanadihii horeba ugu dhaafi jiray ayuu u dhaafayaa, iyaguna ma taqaannaa duruuftaasi ku jiraan. Xaqiiqdu waa sidaas, waxaan ka qaban karno oo badan ma jirto. Laakiin markaa u fiirisid ardada guud ee waddanka aaday u yar yihiin, inkastoo yaraantaasi aysan fasiraynin in laga maarmo, haddana nambarka aad u yar yahay oo imtixaanka aan geli doonin dadka shardoonka agjoog.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo goor dhoweyd qadka telefoonka iigu warramayey. Dhegeystayaal ayaa ra'yigooda kasoo dhiibanaya qodobkaas, waxaana ka mid ah Cabdicasiis Daahir Aadan. Waxa uu jooga Cabudwaaq. Waxa uu yidhi: ardayda reer Baraawe ee shalay ka baaqday imtixaanka qaran ee dugsiyada sare, balse haatan ay maanta dowladda Soomaaliya Muqdisho soo qaaday si ay imtixaanka u galaan, runtii waan bogaadinaya, buu yidhi, waana tallaabo wanaagsan, waayo waa wax laga xumaado haddii imtixaanka uu dhaafo ardaydaasi. Ismaaciil Macalin uu jooga isagana Tibaal waxa uu leeyahay: xaaladda ardayda dugsiyada sare ee Baraawe ee shalay aan u fariisan imtixaanka shahaadiga ah runtii waa wax laga xumaaday. Waxaase wasaaradda waxbarashada Soomaaliya looga baahan yahay, buu yidhi, inay arrintaasi ku baraarugto, islamarkaana ay wax ka qabato duruufaha hor istaagi karaya in ardaydaasi ay imtixaanka galaan. Dhegeystahaasi, dhegeystayaasha kale ee ra'yigooda soo dhiibanaya waa ay mahadsan yihiin.